Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, masaaka waxaan ii wadaa quraac. Quraacdaas oo ah quraac fudud oo brotiinna leh. Waxaan ka sameynayaa quraacdaasi waa ukun iyo qudaar la isku daray. Marka hadda halkan waxaa iigu jirta saddex xabo oo ukun ah. Halkanna waxaan ku haystaa basal, kamsar, kaarooto iyo laba nooc oo barbarooni ah. Halkanna waxaa iigu jiro xawaashyadii aan ku dari lahaa, waa barbarooniga shiidan, waa basbaas yar, waa maxaa idhahdaa in yar oo huruud ah iyo hadda ukunteenii ayaan qasanay, kadibna waxaan ku darsanaynaa qudaarteenii. Waan isku soo daray, haddana waxaan ku darayaa xawaashyadeydii oo ii diyaarsanaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa in yar oo milix ah ama cusbo. Waxaynii oo dhan waan isku soo dardarsanay, asxaabey. Haddana waan qasanaynaa, waan isku walaaqayaa, waan isku qasqasayaa. Marka waan isku soo noqonaynaa. Waan isku soo yaro walaaqay, kadibna waxaan ku darsanayaa in yar oo biyo ah inta. Asxaabey, halkan waxaan ku shubanay saliid yar, waana ku darsanaynaa alaabteenii aan isku soo diyaarsanay. Bismillaah. Haddana asxaabey, waa walaaqeynaa, waan isdhex gelinayaa si ayna buurbuur iiga noqonin. Waxaan rabaa si yaryar inay iigu soo baxdo oo qurux badan. Marka sidaasaa qaandada ugu wadeysaa, ugu walaaqeysaa. Waa inaadan ka daalin walaaqisteeda, waqti ayay yara qaadanaysaa walaaqisteeda, maxaa yeelay waxaa rabtaa inay si yaryar kuugu soo baxdo. Sidaas la ajligeed ayaa qaandada ugu walaaqeysaa, dabkeedana waa u yara gaabinaysaa in yar. Asxaabay, baasheeni saasay noo noqotay, way noo bislaatay. Haddana waan ka ridanaynaa. Asxaabay, waatanaa ukunteenii iyo qudaarteenii aan isku karsanay, quruxda badan, maasha Allah. Sidaasay noogu soo baxday quruxda badan oo soo yummy-da ah. Haddaa ka heshaan, subscribe, like and share. Jazaakumullah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.